Heartbreak xiriirada, qofka markuu ku jiro heartbreak ama niyad jab, uu qof uu filayo inuu nolosha la qaadan doono aysan u hirgelin filashadiisaas, murugada qofkaa qabanayso ma ahan miduu u tiiraanyoonayo qof dartiisa. Wuxuu psychologiga ugu yeeraa ambiguous loss ama murugoonta mustaqbal la suuraystay. Waxaa qofka xanuujinaya arooskii aan dhicin, caruurtii uu sawirtay inay wada dhali doonaan, gurigii inay wada hagaagsadaan uu niyadda ku haystay ay wada deganaan doonaan, fasaxyadii iyo dalxiisyadii uu maskaxdiisa qofka ka qorsheeyay inay wada qaadan doonaan, iyo qofkii uu islahaa qofkan waad noqon doontaa markaad qofkaas nolosha la wadaagaysid. Waayitaankaas qofkaas la waayo waxaa loo dareemaa sida waayid dhab ah, sida qof waayo lala qaatay oo kaleeto. Taasna waxaa u sababa inay maskaxda kusoo celceshato sawirada mustaqbalka, si lamid ah sida ay dib ugu laabato oo u xasuusato waayihii hore oo kaleeto, way sawirataa. Markastoo aad berrito ku qiyaasto tafaasiil cad, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay ula dhaqanto mustaqbalkaas la maleeyay sidii wax qiimo shucuureed leh oo kaleeto. Marka la waayana, nidaamka neerfaha wuxuu uga jawaabaa sida wax la taaban karo lumay oo kaleeto. Waana waxa jahwareerka ku sababa qofka qalbijabka uu haysto. Wuxuu isweydiinayaa, qofkani xitaa maynan isguursan oo nolol lama qaadanin, maxaa ugu murugoonaya? Murugada ku hayso waxay tahay goobaad rabtay inaad tagto oo adigoonan gaarin uu gaarigii dhexda kaaga istaagay. Dabinta maskaxeed ee ku qarsoona waxay tahay in suuraysigeena aanu ahayn mid xaqiiqada ka turjuma. Waayo, marka qofka mustaqbalka aan la qaadanayno, aan ku riyoonayno, caadiyan waxaan ka saarnaa doodaha qofkana dhexmari karo inta la wada dhaqmaayo, ilaan carabi ilkaa iskugu dhawo way isqoomaan. Waxaanu meesha ka saarnaa niyad jabka uu qofku inoo geysan karo, culayska dhaqaale ee iman karo inta la wada dhaqmaayo, kala duwanaanshaha shaqsiyadeed ee samaysmi karto maadaama la wada koraayo. Waxaa dhici karto in lamaanaha ay kala koraan walow ay hadda yihiin kuwa isku dhigmo. Iyo waxaan meeshaba ka saarnaa halganka caadiga ahee nolosha lala galayo, yacni struggleka. Waxaanun istusnaa muuqaal kooban oo qurux badan, like highlight reelka, halka aan ka eegi lahayn nolosha dhan kastaba. Si kale haddii loo dhigana, waxaan inta badan u barooranaa oon u murugoonaa mustaqbal la tusaalaystay oo dhammaystiran, yacni idealized future. Waxaaba macquula haddii xiriirka uu gudbi lahaa sida aad u malaynaysa inuu noqon lahaa inuusan noqdeen. Ku baraarugsanaanta intana waxaa isleeyahay way bedelaysaa su-aasha ah, maxay tahay sababta aan u waayay mustaqbalkaygii? Su-aashan waxaad ku bedeshaa mid reality check ah, sida inaad isweydiiso, ma waxaan u murugoonayay xaqiiqo aanan ku dhex noolaa oon waayay, mise sidaa maskaxdeyda ka dhex samaysteen u malaynayoon heli waayay? Noloshu waxay leedahay hab ay nagu barto in albaab kasta oo xirmaa sidoo kale uu xiro nooc naga mid ah oo mar aanu aaminsanayn. Waxay sidoo kale boos u banaysaa ay ku dhalato nooceena cusub. Albaab kastaoo kaa xirma ama cutub kastaoo nolosha oo xirmaa marnaba caddeyn uma ahaan khalaas inuu sheekadaada halkaas ay ku egtaho dhammaatay. Laa tadri lacala Allahu yuxdithu bacda dalika amraa. Lagaba yaaba inay kheyr kuu tahay albaabkaasi kaa xirmay. Dardaarankii Nabiga sal alay wasalam wuxuu ahaa: ogow, wixii ku seegay kuma aysan qornayn inuu kugu dhaco, wixii kugu dhacana kuma aysan qornayn inuu ku seego. Sidaa darteed, mustaqbalka aadan maanta suuraysan karin suurtagalnimadiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah noqon karo sababta aad ugu mahdiso Ilaahay in kii aad ku riyoonaysay eed weyday uusan hirgelinin. Kabashaduna waxay ka bilaabataa markaad joojiso u baroorashada nolosha aad adigu niyadaada un ka abuuratay oo aadan ku dhex noolaanin, oo aad bilowdo inaad ku kalsoonaato Rabbiga og nolosha dhabta ee adiga lagu qoray. Haddaad tahay qof qalbijab ku sugan, waxaan kugula talin lahaa inaad baarto buugaagta ka hadlaan The Power of Letting Go ama awoodda sii deynta. Maca asalaamo.
Like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-kana ha ilaawina.